Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Aariya YouTube, walaalkiin oo idinle, fadlan haddaad ku cusubtay kanaalka, waxay iga xasuusinaa subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad aad kanaalka soo boqoto hadduu yahay iyana waxay iga xasuusinaa inaad subscribe la xogsiiso oo like, share, comment, gambaleelkana aad cimaamadaas ka turto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan noo hayaa waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad idinka yaabin doona, idin cajab gelin doona, oo markaad aragtaan dhagihiina, indhihiinu wuxuba dibadda iman doonaan. Waartalo muuqaalkaasi waa kee? Ilaah waxaa naga yaabiyahana tusin. Waxa weeyaan, sida wada ogsoontihiin, waxa bilaabmay Hargeysa Got Talent, Hargeysa iyo talentigeedi. Maalmo dhaweyn Muqdisho ka nimi oo Muqdisho talentigu ka socday, iminka Hargeysa ka bilaabmay. Bar saaxiibayaal, muuqaalada Hargeysa ka jira iyo talentiyadaas soo bandhigaya asxaab soo bandhigaysaan, bal marka koobaad aynu qodob qodob u dul istaagno, insha Allah dulahara. Bal soo socda saaxiibayaal. Wey marka koobaad waxaa soo geliyay kanaalka Cabdalla Jamaal and Vlogs. Waa wiil reer Hargeysa, sidoo kale waa wiil pranks ka sameeya, public pranka. Waa wiil dadku aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Bal saaxiib, adiguna waan kaaga mahad celinaa mahadda koobaad adigaa leh, sababtoo oo ah maadaama qofka biniaadanka xuquuqdiisa iska turtaa qurux badan soo maha. War xuquuqdaadana ku haynaa. Waaya, koobaad wuxuu ku tartamayaa midi, sidoo kale sakiimado. Sida wada ogsoontiin, wiil reer Muqdisho isagu wuxuu ku tartamaya inuu sakiimada liqo, oo isagoo yacni sakiimada intuu liqo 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 kadibna dun kusoo saaray iyagoo isku taxan. Waa waxa leeyahay qof walbaba horta hibo gaaruu Ilaahay siiyey. Waxaana waa hibo odhan kara mayna, wayna sarcad, waayo qofka biniaadanka inaad ku dambaabto ood ku gabtaa waa dhibaateynteeda leh. Qofkan wuxuu Ilaahay haybad siiyey adduunyada korkeeda, qof kastaba Ilaahay haybad waxbuu siiyey, nin kastaaba haybad waxbuu leeyahay. Bal ninkan isagii haybadiisa iyo talentigiisa ayuu ninkan soo bandhigaya. Aynu qodob qodob u dul istaagno saaxiibayaal ee la socda.
Everybody, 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 everybody.
Wuxuu isku xidhayaa afar sakiimadood. Siduu yeelaya talow? Bal aynu eegno siduu wax falo. Hayaay. Isna halkan wejiga haysataa. Wuu talow sidee laleeyahay? Maa la isku qalayaa? Ma mid buu soo kicinayaa? Islaanta iyada dhakada ay qabsatay. Bal ku soco saaxiib, waa yaab. Cajaayib oo cajaayib oo cajaayib. Sakiinta intuu qabtay ayuu afka geliyey. Afartii sakiimadoodba afka ayuu kusii wadaa, afka ayuu geliyey. Bal saaxiibayaal, waa muuqaal aad u cajiib badan, bal ila daawada. Waray ka waaweyn waa la liqay, makiimadihii baa la liqay. Waxaan maqli jirnun American Got Talent baan maqli jirnay oo waxyaalo badan lagu soo bandhigo adduunyada guud saaran. Waxuu Ilaahay haybad siiyey. Bal wixii aynu yacni gaalada iyo waxyaalaha dalalka shisheeye ama dadka laajiga aynu ku aqaanay ayaa Hargeysa maanta toos uga bilaabmay. Bal saaxiibayaal, aynu eegno waxaynu indhaha waxaynu la yaabi jirnay ee indhaheenu ay diidi jireen ayaa horteena lagu sameynaya maanta adduunyo.
Everybody, everybody, everybody,
Waxbaba kama sheegaynaba gebigiisababa inta yacni la liqay makiimadihii afka lagu haya, weliba amplifier kala soo qabsan lagu hadlaya. Waa saxdiye wewe garan mayno anagu. Ninkani waa wuxuu Ilaahay haybad siiyey, odhan mayno Ilaahay yacni haybad kuuma siin, waayo qofku wuxuu Ilaahay haybad siiyo ma qurux badan inaad dafirto. Waa wuxuu Ilaahay haybad ku siiyey. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa sida sharafta leh, qiimaha qaayaha leh aad hibadaada ama talentkaaga aad usoo bandhigtay. Bal waaye saaxib, aynu ku socono. Waa tantii ugu waalidacse. Waxaad arki jirteen American Got Talentiga midi intaa leego gacanteedaa leeg uuna isaa afka iskaga gelinayo, meel fishe lagama doonin, isla Hargeysa lagu sameynaya maanta. Marka talentiyadu dad kale adduunyada way badan yihiin, gaalo kaliya talent male, ilaa muslimkii Soomaalidii baa leh. Bal ku socono. Qaar halkan oo daawanaya wax ka soo hadhay indha iyo dhego. Wallaahi bilaa waa waxay indha iyo dhego dadka ka soo hadhan. Indhaha iyo dhegaha loo qabsaa ayaa la yaaban yahay. Hayaay. Inta afka gebigiisa waa la wadageliyo ayaa maa lagu qabtay tan. Anugu garamayna filinkana. Bal kusii soco, kusii soco.
Bal saaxiibayaal, muuqaalka aadka iyo aadka iyo aadka u cajiibka badan bal intaaynu kaga soo gudubno. Bal muuqaalka labaad ee xiga ayaynu daawananaa. Bal muuqaalba muuqaalka ka dambeeya wuu kasii xiisad iyo xamaasad kulu yahay. Bal aynu daawano, saaxiibayaal, muuqaalka labaad. Isagii kan anaga madaxna kicinaya, bal aynu eegno wuxuu sameeyo. Kartoon ayuu soo qaadaya, masaabir buu ku dejinaya, markaasaa dhulka loo dhigaya. Bal aynu eegno, biyahana waxba idinka dhex gelin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa lagu seexday karatoontii, yani masaabiirta ku jirtay ayaa saa lagu seexday. Waxaan talent baa hal istilo weeye, cad hal istilo cad kuma jirna anagu. Talentiyadiina wata wara, talentiyadiina wata, aniga waan idinka hadhna anagu, saaxiibaya. Kaaga daranta waxaasoo dhanba ciyaar bay ahaayeen iyo heesa hawleedo. Waa lagu seexday, ninkii masaabiirta ku jiifay baa caloosha lagaga fadhiistay. Talo maynay waxaan mudayn masaabiirtan, waxaan odhan karnaa waa talent, waa hibo Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa dhabarka laftiisa inuu yaa ku xidhan yahay halkaas noomay qarina. Haye, bar ku soco. Mid halkanoo cayte la idhaahdo, cayte asoonta intu soo qabtay buu leeyahay. Ilaahay naba geeya meeshaasoo kale, annaga waanu ka hordilaynbaba. Kana anigu lafiisu cadcad garanaya, wiil Carafaad la idhaahdo. Waxaanu wada dhigan jirnay jaamacadda Alpha University. Waqtigan jaamacaddaasi dhigan jiray waxaa kuliyadda ICT-ga. Waa wiil aan aad iyo aad saaxiib nahay, aanu isku dhownahay. Wiilkan iminka soo gelaya talentigiisu iyo wuxuu la soo shargalo Carafaad, bal aynu wada. Warkii hore war soo dhaaf. Shirkaan 25 qaada ayaa muxuu sameynaya talow? Bal aynu siduu sameeyo. Cajaayib, cajaayib. Ilkuhu ku qaadaya, ilkaha ayuu ku qaadaya, ilkaha ku qaadaya. Talow halkaas u dhigaya. Muuqaalka aynu ku wada socono. Yaa rabbaa, muuqaal intuu jirkaanka ilkaha ku qaaday ayuu dadkii yacni garsoorayaashaa salaamaya, wuu ku wareegaya, waa wareey. Mid halkan waxay tahay idhahda magaranaysa, dadku suuqa dhexdiisa jaasi wax kaga yaabi jiray, isagii baa hortiisa maanta laga yaabsanaya. Adeer ninkiis waa la nin waa biyaala asoonta iyo waxaa lama dheelayo iyo guara guara. Muuqaalka intaaynu kaga nimaadno, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan toos guda gelina ee soo socda. Wiil hees ku tartamaya, heesa hadda waa lagu wada tartamaa, heesa waynu iska dhaafanaa saaxiibaya, muuqaalka ku xigan gelina. Wiil halkan oo gebigiisuba rabar iska dhigaya, cinjir buu iska dhigaya gebigiisaba, 52 xagaloodoo 90 ayuu samaysanaya. Bal muuqaalkan ee la daawada saaxiibaya, aynu qodob qodob isna u dul istaagno.
Kryptonite desire set my heart afire. Heart on fire.
Waanu naqaanaa taa cashatuura la dhaa, ninka reer Hargeysa garanaya cashatuura la dhaa. Jagwad waanu samayn karnaa, wax kala ma haysaa oo blue inaga yaabsada. Araalow raalow.
Heat, heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire. Heart on fire. Heat, heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my
Raalow raalow, ma naqaano saaxiib, waxaan waxba kama naqaano anagu, saasaa gebigaagaba yaa.
Heart afire. Heart Is suffocating. I'm
Maynaynayo raalli haw saaxiib, waxaan anaga waxba kama garanano, mid Ilaahay leeyahay kama garanano.
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Inta jibaha lagu istaago talow si wax yeeli doona jilibuu ku istaagay aynu inamarsha inamarsha.
Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is
Gebigiisa wuxuu iska dhigay xabad yaroo cinjira oo ooya. Is talent, waxaan waa hibo Ilaahay dhaliyey. Qofkuna hibo hadduu Ilaahay u dhaliyo, horay reexan ruux kuma maama taqaanaa, hibo Eeba kuu qoray habeen layskama qaado. Wallaahi hibo Ilaahay ku siiya saaxiib. Waxaan ku leeyahay good talent baad soo bandhigtay, hore u soco saaxiib.
Suffocating. I'm waiting and always
Cajiibka badan ee aad wada aragteen waxa weeyaan Hargeysa Got Talent, talentigii koowaad ee Hargeysa lagu qabto. Qof kastoo adduunyadan ku gud nool ama Ilaahay uu ku abuuray talent buu siiyey, hibuu siiyey. Hibada uu qof kastaaba leeyahay ee ku duugan maskaxiyan, ku duugan jismiyan, ku duugan caqliyan, ku duugan ayaa la rabaa in lasoo bandhigo. Dadkan waa dadkii koowaad ee lagu furo Hargeysa Got Talent. Waad aragtaan, waxay soo bandhigeen hibooyin aad iyo aad iyo aad u cajaayib badan oo yacni markaynu eegno aynu odhan karno waxay gundhig u yihiin yacni kuwa reer Yurub, waxay gundhig u yihiin kuwa reer Yurub ama reer galbeedka. Waxaa daawan jiray anigu dabcan aad waxaan ugu xunahay American Got Talent. Waxaan arkaa waxyaalo badan oo iga yaabiyo cajaayiba. Dee American Got Talent baan arkay, Hargeysa Got Talent baan arkay, oo maalmo dhaweyn Muqdisho Got Talent baan arkay, soo maaha? Wallaahi bilaah waa la socda, horaa loo soconaya yaa war waa niyo cajaayib. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah ee talentiga leh in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado, maskaxdooda la kobciyo, si balwadaha iyo drugska iyo qabyaalada dabar jartay iyo siyaasad xumada imika ku jirta ay uga baxaan ayaa talentiyadan loo abuuray, si ay inan kasta ama wiil kastoo dhalinyari uu tigiisa usoo bandhigo. Waanan ku bogaadinayaa cid kastoo gacan ka geysatay in talentiyada noocana loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed markastoo ay joogaan. Waanan ku tahniyadeynaya qof kasta oo ku lug leh isla barnaamijkan. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiibayaal xuran ay Radio Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtay kanaalka, waxaa iga xasuusina subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad kanaalka soo boqoto hadduu yahay iyana, waxaa iga xasuusina inaad subscribe saaxiib dhac ku siiso oo like oo share oo comment. Waa miyaad waalintiin war cimaamadiina ma haysta saaxiibateeda ha haysanin ifkaa lagu yahay walaal. Okay, aad iyo aad baan islaam waxaan leeyahay